Waxaan rabaa oo maanta shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay inaan dhowr qodob soo qaato oo aan waaweyneyn. Marka u horeysa, dadka reer Laasacaanood ee shacabka ah ee hagardaamada iyo lugooyada lagu hayo ee maamulka jeegaantu ku hayaan, inta ka halgamaysa ee iska celinaysa ee aan dhabarka u dhiganayn, aada baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah bilkariim, dhowaanna waad ka bixi doontaan marxaladda aad hadda ku jirtaan. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ninkii la odhan jiray Bulaale ee abaanduulaha ciidamada Somaliland ka tirsanaa ee maalintii dhoweyda ka hadlay miidiyaha baan rabaa inaan u jawaabo. Arrintaa run ahaantii kuma aan talagalsanayn inaanu ka jawaabno, laakiin waxaa kalifaya inaan ka jawaabo. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa deegaanka reer Awdal ama reer Boorame ee aanu ehel lownahay oo isku hadafnahay oo aanu siyaasad nahay. Inaan arrintii Bulaale dareenna gelin, hadafkayagii iyo mabdi aanu ku wada shaqaynayna inaanay wax ka bedelin, inaan baahiyo unbaa ujeeddadayda inaan soo qaato Bulaale igu wacan. Waxaan leeyahay Bulaale, Bulaalow, adigu waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Jeegaantu dalka dhibaato badan bay ku haysaa. Xansuuqii ugu badnaa ee dad Soomaaliyeed lagu sameeyo wuxuu ka dhacay Awdal buu ka dhacay. Haddeerna waxaan qabaa dhibaatadii iyo hagardaamadii inay dadka shacabka reer Laasacaanood hooska sii xigaan. Uurba uurog baa la yidhi, oo annagu is ognahay reer Sanaag iyo reer Awdalba labadaba isku hadaf baanu nahay. Waxaanuna ka midaysannahay marxaladan jeegaantu dadku ay ku hayso inaan lagu sii jiri karin. Waad og tahay hagardaamada lagu hayo gobolka Awdal, ilaa isimadii beelaha ayaa dibadda wareegaya. Aad baan uga xumahay innagoo dhibtu ina wada haysatay ama aadba nagaga sii hoosaysid in adiga waraaq lagu dhiibo, lagu yidhaa akhri oo sidaa u dhig, oo aadan ku hadlin xorriyad badan oo aad adigu leedahay. Hadalkaagana anagu qaadan mayno hadal reer Awdal kula qabaan iyo mid reer Boorama kula qabaan iyo mid beelaha aad ka soo jeedaa kula qabaan, labada midna midna anagu ka soo qaadi mayno. Waxaan kaloo aada uga xumahay taliyaha ciidanka Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere. Waa sarkaal hore oo toddobaatanaadkii, 70kii ciidamada kusoo biiray, 70 iyo dhowrkiina sarkaalka ahaa, aqoon dheeraadana u leh ciidamada, oo ka soo baxay kuliyadda amaanduulka iyo siyaasadda, oo labaduba juqraafiga ay saameyn ku leeyihin. Waliba siyaasadda waaba dee iyadu waa shardilaan ninka siyaasadda soo bartaa. Juqraafiga 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobol walba halka uu ku eegyahay aada uga dheregsan. Inaad tidhaahdo Yaasiin juqraafiga aanu aada wax uga aqoon, Yaasiin juqraafiga wuu garanayaa meel kastoo aad taagan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad adigu Boorame iyo Hargeysa inaadan dhaafinoo dee war badan baynu iska haynaayoo marka hore sarkaal madaxtooyada ka tirsan baad ahayd, haddana waxaa lagu soo bedelay ciidanka militariga. Laakiin mid baynu ku kala duwanna. Waxaad u baahan tahay, Yaasiinna wuxuu ka hadlayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo la garanayo xuduudaha ay leeyihiin, oo dee aynu kala deganayn oog iyo guumays oo xadaynu ahaan jirtay, marka laga reebo inta hadda dhulfadsiga ah ee aad ku soo durugteen laga reebo ee caanka ayna weliba ogyahay. Adna waxaad u haysataa in Puntlandna ay Talyaani tahay, idinkuna aada Ingiriis tihiin. Taana aad baan uga xumahay inagoo dad Soomaaliya inaad isu qabtaan inaad idinku Ingiriis tihiino, jeegaantu ay kugu waraaq kuu dhimaan ku Ingiriis baynu nahay, nimankaas Talyaaniga halkaas inoo dhexayn jirtay. Aad baan uga xumahay, inkastoo aan qabo xuduudaha markaad sheegaysay xitaa tii Ingiriiskii iyo Talyaanigii inaadan ka run sheegin ee xadkii aad adigu sheegtay wax badan ay ka bedelaayeen. Laakiin dadku xad buu leeyahay. Haddii beela loo xisaabtamana way ka shishaynaysaa oo haddeer afka ku dhufan maaye, halka beelahana beeluhu ay xadka ku lahaayeen oo weliba annaga iyo beesha dhexe ee gobollada waqooyi aanu ku lahayn waa meel la garanayo mucayana. Haddii labada maamul loo eegana dee shardiba kuma jiro, Idina annaga guumays baanu joognay, idina oog baad joogteen, oo labada ciidan halkaasay dabka ku kala qaadan jireen. Aad baan uga xumahay in hadal aan noo dhexayn annaga iyo reer Awdal adiga laguu dhiibo oo lagu yidhaahdo qoraalkaa intii laguu dhiibo lagu yidhahdo sidaa u akhri. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan u caddaynayaa reer Boorame inaanay arrintaasu annaga cuqdadna gelinayn, inaanaan Bullaala idiin soo qaadanayn, inaanaan odhanayn reer Awdal buu matelaa, inaanay wax turxaana haba yaraatee barnaamijkii inoo socday aanay ka bedelayn ee gobollada iska xoreynta ku jira sida Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Waa saddex gobol oo dhibaata wada haysato oo xoog lagu haysto oo aynu ognahay. Insha Allah bilkariim, xilliya aan dhoweyna reeryada jeegaanta way iska tuuri doonaan haddii lahaydmo talabaysa. Waxaan u malaynayaa xog badan baadan ka hayn Somaliland iyo maamulka Hargeysa ama Somaliland iyo Shabaab xidhiidhka ay leeyihiin. Waa laga yaabaa inaad sarkaal curdina ahayd oo intii haddeerna arrimahaas aadan aada ugu gundadegin. Waxaanu ognahay Somaliland inay Shabaab ku leeyihiin laba saldhig oo la yaqaano oo lixdii biloodba ciidan ka soo baxo. Waxaanu ognahay dagaalkii ka dhacay Afurur inuu hogaaminayay taliyo guuto ka tirsan ciidamada Somaliland oo weliba u dhashay gobolka Ceel Afweyn, oo aanu warbaahinta hore ugu sheegnay isaga iyo saddexdii sarkaal ee la socdayba magacyadooda. Waxaanu ognahay inaanu hadda ka hor laba gaari qabanay oo mid Somaliland, dowladda Somaliland leedahay oo sahay u sidaa ciidanka Al-Shabaab oo ay bilihii hadda lasoo dhaafay ahaayeen. Waxaanu ognahay taakulayn loo wado oo Somaliland leedahay oo dirays ku jiro oo koofiyadaheedu ku buufsan yihiin inaanu anagu qabanay. Kusii dheeraan maayo, ma raba galabta inaan idhaahdo Somaliland waa wada argagixiso. Dad fiican oo fara badan baa ku jira, dad Soomaaliyeed weeye, waanu ehelnahay oo aanu inta badan 95% dad aanu isku hadafnahay ay u badan yihiin, marka laga reebo inta yaree jeegaanta, mabda'a jeegaanta ku shaqaysta. Taana waxaan leeyahay inaadeer xog baadan hayn. Xogta raggii hayay waa ragga adiga waraaqda kuu dhiibay kugu yidhi hadal, iyagaanu isla fahmi lahayn oo arrintaa xoogaalo ah. Waxaan rajaynayaa inaad 4-5 bilood xafiiska markaad sii joogto dhugmentiyada aan galabta kuu sheegay aad arki doonto. Taana sidaasaan ku leeyahay. Marka labaadna waxaan ugu baaqayaa dadka doonaya inay xornimo Soomaaliyeed ku noolaadaan, inuu calan Soomaaliyeed ka dulbabado, inay gumaysiga ka baxaan oo aanay kusii jiri karin marxaladda ay haddeer ku jiraan. Caad kuma rogna gobolladan aynu sheegnay iyo gobolka la yidhaha Awdal iyo Sanaag. Waynu ognahay inaanay dadkaasu Somaliland ogolayn. Waynu ognahay siyaasadda Muuse Biixi inay dagaal ku wada jiraan. Waynu ognahay in caburin lagu wado. Waad maqlaysay isimadii Somaliland ugu waaweynaa ee ugu ictiraamka badnaa ee ugu macruufsanaa, wixii miidiyaha laga lahaa ama dad meel iska taagtaagan ama dhexdaa wax ka maamulanaya, hadalladii aflagaadadaha ee loo geystay waynu garanaynaa. Shacabka lagu laayay ilaa iyo Ceel Afweyn iyo haddii Allaba kuu roye Darar Weyne iyo haddii Allaba kuu roye Buuraha iyo intaba waynu ka warhaynaa. Xansuuqa lagu hayo dadka shacabka reer Laasacaanood waynu ognahay. Reer Boorame dhowr sanay ba iyaga ku socotay, dhowr sano ba iyaga ku socotay. Taasna waxaanu leenahay, war dadka Soomaaliyeed annagaa Soomaalina ogol, mabda'a Soomaaliyeedna ku hadlayna annaga iyo insha Allah jabhadda hadda dee Caaro dulmidiid baa la yidhaahdo, jabhad waa ka xoog weyn tahay oo dulmigan dadka haysta unbuu ka dagaalamay. Reer Sanaagna dee iyaga warkooda waad ba arkayseen oo ciidamadii gobolka Sanaag quwadoodu way wareegtay, waad ogtay. Kuwa reer Soola talay isugu maqan yihiin. Dee waxay la tahay caqliga Somaliland inaan laba beelood oo jeegaanta la isku yidhaahdaa inaanay dowlad ahaan doonine. Reer Booramena dee awalba hadafkooda waa ogeyn. Bulaalana waxaanu leenahay raggaaga ku biir baanu leenahay. Annaga maaha in til waraaq laguu dhiibo lagu yidhahdo akhriyo sidaa u dhige. Bulaalo waxaanu ku leenahay adiga iyo dadka aad ka soo jeedo iyo gobolka aad ka soo jeedaba waxaan wanaag ahay nama dhexeeyo.
Weligeed ma dhicin, waa markii u koowaad ee u horreysay ee aanu miidiya isaga jawaabno nin gobolkaa u dhashay. Waa ka xumaay xushoodkii raggii hore garan jiray inaad garan weyday. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.